Waxay u muuqatay shacbigii halkaa deganaa, waxay u muuqatay inay tashadaan oo ay isku yimaadaan. Laguma diidin taana, laguma diidin, waa runa tashadaa la yidhi oo shacbiga iyadana waa maxay hayday, waa u fadhiyaan maanta. Ka mid baanay dadka soo dhaweynaya, ummadduba de way soo dhaweysay tashigoodee. Dadka soo dhaweynaya anuga shaqsigayga ah waan tarxiibinaya oo waan soo dhaweynaya. Waxaa mutamarkaana waxaa la filayaa inuu ka soo baxo wax khayr leh oo ka soo baxo ummadda, khayr leh oo uga soo baxo, amnigu uu ku jiro, istiqraarku au ku jiro, inuu ka soo baxo ayuunbaa la filaya. Wax fitnada kama filayna inay Ilaahi subxana wa tacala fitnada ha kaxaye, inay fitnad ka soo baxdo kama filayno. Anigu weliba halkan waxaan ku talinaya aan ku soo jeedinayaa kuwa halkan jooga, golayaasha ku jira, ama guurtida ha ahaadaan, ama wakiilada ha ahaadaan, ama wasiirada ha ahaadaan, ama agaasimayaasha ha ahaadaan, ama mudiirada ha ahaadaan, maamula xafiisyada maamula ee beeshaa ka soo jeedaayey, iyaga naftooda inay ku beeraanay talada kala qayb galaan. Kuwii dibadda ka yimidaba waa imanayaan, kuwa joogaana inay iyaga naftoodana ay ka qayb galaan oo shacbigaasi ay haddii odayadoodii iyo garaadadooda ay ku baaqeen way fiican tahay. Iyadoo mar kasta in la ilaaliyo ay tahay ragga salaadiinta iyo garaadada inay ilaaliyaan ay tahay magaca iyo sharafka ay ilaaliyaan. Oo kollaba ma xumaa la yidhi, afka xun nabadna uu kaa kaxeeya, colaadana waxba kama tala layidhi. Xadiisul Israa waxaa ku jiray nabiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyaabihii loo soo bandhigay habeenkii leylat alisrihi waxaa ka mid ahaa oo Jibriil uu tusay, sidaa inagu videoga aan u daawanno oo kale loo tusay, waxaa ka mid ahaa juxrun sagiirun yakhruju minhu thawrun cadiim, fajacala thawru yarjicu ilayhi falaa yastatiic. Waxaa la tusay god yar oo yaroo dhuuban oo dibi weyn uu ka soo booday, oo dibigii weynaa aad ku noqotid au yidhi, oo haddana uu ku noqon kari waayey. Kolkaasuu yihi: "Maa haada yaa Jibriil? Muxuu yahay?" buu kan Jibriilow, muxuu yahay buui. Markaasuu yidhi, waxa weeyaan buu yihi, hada rajul alcadiim, waa ninka weyn ee kelmaddu ay ka soo baxdo xuni, ee kolka dambe ku calaacalay isidaa, war niyow, maxaa kelmaddaa kuu geeyey? Ilaa sidaa daraaddeed ba horta odayaal meel kasta ay joogaanba inay iska ilaaliyaan weeyaan kelmada foosha xun ee xun ee xumaanta keenaysa, inay iska ilaaliyaan wey. Shacbiga halkaa degan, Laascaanoo degan, uma jeedo oo yani malihi shacbiga magaalo keliguu leeyahi ma yihi. Qabaa'ilkaa inta badan loo soo qaadaayo, annagaba waxaan nidhaha qolada reer Boorama baa la yidhaa, laakiin waa lagu afqabsanaya. Wayna ka qurux badan tahay magaca waqtigan xaadirka ahee la joogo reer hebelayda, way ka qurux badan tahay. Shacbigaa waxaa soo martay 100kii sannadoodii hore ee tegey dhibaato weyn oo culus oy ku baaba'een ayaa soo martay. Waa kun iyo qarnigii hore, waa waqtigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu kacay. Waxay ahaayeen dadkii Daraawiishta ee ayiday ayay ahaayeen. Sidaa ay sayidka u ayideen cid u ayiday ma ayna jirin. Daraawiishtiisii bay noqdeen. Wuxuu dagaal ku qaaday dowladda Ingiriiska ee dhulka soo gashay ayuu dagaal ku qaaday oo dagaal xarbi la galay. Iyaga waa lagaga baxay, Soomaalidii kale xataa way kaga baxday. Sharaf iyo qiimo ayay isaguna uu ku lahaa dagaalka gaalada uu ku qaaday. Shacbigii raacay ee jiidda Laascaanood Dhulbaanto ahaana sharaf iyo magac buu ku lahaa. 100 sana maanta laga joogaa, qarni ayaa laga joogaa. Wakhtigaa sayidku yani laga xoog ronaaday, reerkaasi aad buu u baaba'ay, dhulka ayuu u kala kacay, wax xaggan soo gala, wax bari u kaca, wax meel u kaca. Laakiin haddana Ilaahay bixamdi Illaahi tacaala, Ilaahay waa soo ururiyey. 100kii sannadood dambe maanta laga joogo wuxuu noqday shacbi ballaaran oo weyn, oo sidii berigii horeba Soomaalidu waxay odhan jireen Dhulbahantuun baa laga helaa. Berigaa inta in Cabdille Xasan intaanu ka kicin, beel 3000 oo faras mar keliya ay ka soo boodaan Dhulbahantaale baa la odhan jiray, odayadu odhan jireen. Laakiin intaas sayidku kolkuu u jabay, reerku aad buu u baaba'ay. Haddana bixamdi Illaahi tacaala Ilaahay wuu soo nooleeyey reerkii, min bacdi buu soo nooleeyey, wuu fircamay. Hadday tacliin tahay, hadday maal tahay, hadday xoolo tahay, intaba way ballaadheen. Ilaahay ha u siyaadiyo, in Ilahay u siyaadiyaan jecelna iyo walaalaha kale muslimiinta aba, cid walba inuu Ilaahay u siyaadiyo wixii naqsi iyo dhibaato ana aw ka hayo. Laakiin dadku waa inay ku cibro qaataan dhibaatooyinka soo maray, waa inay ku cibro qaataan oo cibro weyn ay ku qaataan. 100 sannadood baa maanta iminka laga joogaa. Maalintii 1922-ka ayuu jabay sayidku, maantana waxaan joognaa 23-kii baan joognaa. Waa 100 jid weeyaan, 100 guuro wey. Taariikhduna way isbebedeshaa, ama dhibaatay kugu timaada, ama Ilahay harkooda kaa qaada. Ilahay imtixaanka ha ka hayo, imtixaankii hore soo maray inuu Ilahay ku celiyo kama baryino subxana wa tacala, ha ka hayo iyagiyo ummadda kaleba Ilahay subxana wa tacaala ha ka hayo. Waxaa kolkaa jirta jiidda imika dhibaatadaasi ay ka taagan tahay.
Dowladduna runtii way ogolaatay inay mu'tamarkaa yeeshaan, waa ay ogolaatay. Dadka oo dhanina way soo wada dhaweeyo, dee ummad danteedii ka tashanaysa waa la soo dhaweeyey. Oo cid ka xun anigu ma maqal oo maxay shirka u qabsanayaan, cid ka xunle ma aanan maqal. Iyagana waxaa habboon inay yacni ilaaliyaan nidaamkoodana, ay ilaaliyaan dhaqankooda suubanna, ay ilaaliyaan fatrada, ay iska ilaaliyaan. Dadku intuu waqtiyada xuruubaha oo kale ah waxyaabaha fasaadku way soo dhex galaan, khamradaa soo badan karta, xashiishadaa soo badan karta, oo kolkaanu nidaam meeshaasi jirin. Intaana iyaguna inay is ilaaliyaan oo isdhowraan oo ilaaliyaan waddankooda ay ilaashadaan, wax meesha ku jira weeye. Waxaan dib ugu noqonayaa oon leeyahay oon talahaan iyaga ugu soo jeedinayaan mu'tamarkoodaas inuu mu'tamar khayra noqdo, mu'tamar colaadi ka soo baxda inaanu noqonin. Reerkaa u xiga ee reer Sheekh Isxaaqa, Ilaah ba igu ogo, anigu kuma ogi wax calool xumo ay reerkaa u hayaan, marnaba marnaba kama aan maqal. Dadka waxaa la arkaa reerkaa meel kastay joogaan si gaaray u taxgeliyaan. Waxaanu odayada nidhahnaa, war innaga iyagaabaad nooga rontiin baan nidhaa, iyagaad nooga rontiin ayaan nidhahnaa. Markaasaa ragga kooda waxgaradkii waxay yidhaahdaa, dee idinku waad naga dagaalanteenoo dagaal baad nagu qaadeenoo dowladdiiba mararka qaarkood waad nagaga darnaydeen, iyagu weligoodba xabad naguma ridin bay, xabad naguma ridin bay. Waa runtii dowladdiisi Siyaad Barre waqtigeedii aynu inagu la dagaalamaynay, xarakadii SNM aynu la dagaalamaynay, mararka qaarkoodna dowladdaba aynu ka horreynay ee aynu lahayn dhulka iyaga dee ha soo gelina, meelihiina ku ekaado, annaga hana soo gelina, oo dowladda aan garab gallay. Iyagu wax dowladda ay u yeesheen, xarakada SNM waxay u yeesheen oo dhibaato ah intii dowladdu ay ku jirtayba umayna yeelin. Kolkaasay odhan jireen kolkaan Burco iskugu tegnay, idinku waad nala dagaalanteen, annagu miyaad iyagu miyalaba dagaalameen, waxba nama dhex yaalaan. Waxaana nooga muuqatay xataa shirkaa Burco kolkii la galayay, ayaga ayaa naga facfacroona annaga oo Soomaalinimada iyagaa nagaga adkaa, shacbigaa reer Laascaanood baa nagaga horreeyey. Waxay raggii ka yimid qiimaha SRC da raggii yaa joogay, salaadiintii baa joogtay, garaadadiiba yaa joogtay, beel ka maqnayd haba yaraatee ma jirin. Arrintaa maxaanu leeyahay? Dadka qaarkii baa yidhaha maba anaan ogeynoo waa lana qabsadano, ciidan walbaa na qabsadaba, annagaa lana soo galay, SNM soo qabsat na soo gashay oo aanu nidhahnaa dharihiina way naga qaateen, aanu nidhaahnaay, iyo macuusihiina naga qaateen aanu nidhaahnaay, iyaga lamaba soo gelinba, cidiba ma soo gelinba, nabad iyo caano unbay ku ahayd. Shirkii Sheekh kadaalik waa la wada joogay, beesha ugu xoog badan bay ka mid ahaayeen dadka heshiisyadiisa. Shirkii Boorama, hayaay, maasha Allah, way naga xoog badnaayeen annaga, way naga xoog badnaayeen, waana nagaga adadkaayeen. Dowladnimadii kolkii la dhisana qaybtooda way ka qaatay. Anigu dadka oo dhan wuxuu arkayay dowladda Somaliland waa loo wada lahaa, gobollada si unbaa loo wada dhisay. 10-ka sannadood u dambaysay reer gobolka Laascaanood dowladdu aad bay u dhistay. Waa kii lahaa wasiirkii macdinta iyo biyuhu lahaa, dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Ingiriisku laba ceel bay qodeen buu yidhi. Inta Somaliland aan joognana 43 ceel baan qoday buu yidhi. Waa wasiirka macdinta iyo biyaha oo maalin maadhowito uu ka warramayay iyuu sheegayay. Markaa horta waa laga qayb gala horumarkii gobollada oo dhan, waa horumar way gaadheen, cid waliba maanta way og tahay. Boorama siday waa la ogaa, waxaa dowladdii hore Siyaad Barre lagu la odhan jiray aqalka wasaaradda maaliyadday dowladdii dhistay oo aqalkiina gubashadiibuu raacay. Intii ka dambe inteeda badanna shacbiga Boorama yaa dhisay. Gobol walbana sidaasuu u dhismay, nabadna waa lagu calamaalay, nabadna waa lagu ahaa, wax dhibaato aana ma jirin. Anoon ku dheeraanaynin khudbadayda oon uguba talagelin dheer inaan dheereeyo aan ugu talagelin, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, aan kusoo gunaanadayaa reerkaa walaalaheena ee halkaa ku shiraaya. Waxaan u baryaynaa Ilaahay subxana wataala tawfiiq waafajin, inuu Ilaahay waafajiyo oo khilaafku dhexdooda aanu ka dhicin. Horta dadku kolkay iswaafaqaan xumaani kama soo baxdo. Haddii ay yidhaahdaan Somaliland halkeenna waanu ku caalamaalay oo meesha aan ku caalamaalay oo nabad baynu ku hellay oo horumar baynu ku gaadhnay oo cahdi baynu gallay oo ummaddan baynu cahdi la gallay oo Burcaynu kula gallay oo Sheekh baan kula gallay oo Booramaan kula gallay oo madaxdii saraynu ka mid noqonnay oo wasiiradii baan ka mid noqonnay, aan sideenni ahaana hadday yidhaahdaan hanii'an, way habooyin, waa soo dhaweynayaan. Haddii ay yidhaahdaan ayaha yagaan ka tashanayna ay yidhaahdaan oo walaalaha iyaga Puntland baanu annagu raacaynaa hadday yidhaahdaanna, iyaga oo xoray anu ku dacniin maayo. Haddii ay yidhaahdaan beel weyn oo Daraawiishtayaa baanu ahaan jirnay, beelaha kalan ayaan la midnahay, gooni baanu isu taaganaa hadday yidhaahdaanna, waxba aanu ku dacniin maayo, xaq bay u leeyihin. Laakiin midub baan ka digay anigu reerkaana tale aanu soo jeedinaya, adoo Cabdillahi ina Sheekh Cali Jawhara, da'dayduna ay tahay maanta 83, da'deeduna ay maanta tahay, oon dhayal dhayal u hadlaynin. Reer Laascaanood waxaan leeyahay qadiyadihiinaasi haddii Somalilantiina addaysataanna idankaa oo xor leh oo xaq leh, labadaa arrimoodee kale haddaad goosataanna waxaan idinkula talinayaa Si nabad iyo xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqo aad u gaadhaan iyo waxaad doonaysaan idinku xaqiiqoobo. Reerkaa reer Sheekh Isxaaq ee ama Habar Jecla la yidhaa ama Habar Yoonis la yidhaa, Garxajis, ama Arabka Bari la yidhaa. Arabku hadda moogtiin Dhulbaanta Arab baa dhalay, Arab yaa dhalay Faaduma Cabdulaahi, Arab baa dhashay, Arab Sheekh Isxaaq awoobuu yahay Arab Dhulbaantaha. Saddexdaa reer ee jiiddaa idinku soo xiga nabadooda adkeeya oo dhulka iyaga u gaarka ana ha faragelinina. Waa gardarro dhul iyaga u gaar ah haddaad faragelisaan. Dhulka ay idinla degan yihiinna ku taxgeliya oo arrinkaba wax ka siiya, waan wada degannahay, waar kaale nala eg idhaah. Haddii aad ku faragelisan dhulka iyaga u gaarka ah ee reer Sheekh Isxaaq u gaar ah, haddii aad ku faragelisaan, waa gardarro cad. Ka uu idinla degan yahay eed wada degan tihiinna haddii aad ka taxgelin weydaanna, waa gardarro badh ah. Gardarrada badhkiina way buuxsantaa baa la yidhi. Hadduu nin gabadhiisa yidhaha baa la yidhi, dalqad badhkeed baan ku furay hadduu yidhaha baa la yidhi, way iska buuxsantaa baa la yidhi. Marka waxaan kula talinayaa inay iska daayaan reerkaa reer Sheekh Isxaaq gobolladiisa oo gaarka ah aynu waxba ku faragelinin, kuwa ay wada degaanna aanay ku wada faragelinin, kooda ay maxay hayde ku ekaadaan sidaa dowladduba ugu ogolaatee tashada la yidhi ay tashadaan. Mar labaad waxaan uga digayaa shirkaa, uga digayaa oo kulana talinayaa intay karaan, Ilaahay ha ka haya dhibaato eh, inay ka fogaadaan colaad iyagiyo dagaal dhex mara iyagiyo dowladda Somaliland dhex mara, inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Somaliland dhaca oo dushooda ku dhaca, inay ka fogaadaan dagaal Dir iyo Daarood ka dhaca ama Dir iyo Irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca. Waayo waxaan maqlayay labada meeloodba waan maqlay, anu dadkuna waa wada maqlay, rag Daarood oo leh ma reerka yagaa Daarood haddaanu u gurman weynoon maanta ka dhicin weyna Isaaq. Waan maqlay kuwa Irir Samaale gaadhsiisan ama Dirba leh oo le annagu maxaan ku fadhiyaynaa, mayaanaan dhiig lahayn, annaguna waanu ka qayb gelaynaa. Subxaana Allah, soo fidnadii u weynayd maaha. Saddexdaa arrimoodba ha layska ilaaliyo. Qabiil foolxumo wuxuu ugu foolxun yahay kolkuu halkaa gaadhane ee la yidhaha magac Dir iyo Daaroodu gaadhana, waa foolxumadii ugu weynayd wey. Muxuu yidhi nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: layantahiyanna aqwaamun yafkharuuna min rijaalin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaan allatii tadfacu natna bianfiha. Waa laga joogsan buuri qabiilka lagu faaniyo, ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, waa laga joogsan buuri. Aw layakuununa, ama waxay noqonayaan maalinta qiyaamaha, ahwana cala Allaahi, Ilaahay kuwii kaga liiti badan ee uga xaqiraad badan, min aljuclaan, oday fuulfuul, allatii tadfacu natna fi anfiha, oday fuulfuulka xaar walwaalka xaarka sanka u riixaya, taa way ka xumaan doon. Qabiilka foolxumadiisu waa halkaa, waa halkaa weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay wuxuu idinka dhigay shucuub guud oo waaweyn sida qaaratu Aasiya, qaaratu Afriqiya, qaaratu wa qabaa'ila iyo qabaa'il. Haddii xikmad Ilaahayaa meeshan ku jirta, haddii ummadda oo dhani ay isku wada eg tahay, bal waxaad eegtaa Eeshiyaanku si gaaru u eegyahay, qolyaha ka sokeeyaa si gaaray u eegyihiin, Carabtu si gaara u eeg tahay, Carabta nafteedu sima wada aha, Yamantu si gaara u eeg tahay, Masaariduna si gaara u eeg tahay. Afrikaankan eeg, inagu sibaynu u eegnahay. Ka yar dhaqaaq Baydhabiyo jiida ilaa Tanzaniya gaadh, sidaa u sii soco, meeliba meel Ilaahay uu kala duway. Waa aayaadka Ilahay, ikhtilaafu alsinatihum wa alwaanihim, waa xikmad Ilaahay. Wuxuuba hadday isku wada sii daysan yihiin oo lex madax madow wada noqdaan, sidee loo kala bixi lahaa, sidee la isku garan lahaa? Marka litacaarafu, si aad isku garataan. Imika dibadda haddaad u baxdo, qofka Soomaaliga sidaadaad u eegto, sidaa kuusoo eego, labada indhood baad ka garanaysaa inuu Soomaaliya, ama ha casaado ama ha madoobaado. Waa xikmad Ilaahay weeyaan. Kolkaa waa xikmad Ilaahay u dhigay weeye. Marka xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaasi waxay tahay qabaa'ilka aad sheeganaysaan iyo shucuubtaa la kala yahay, hadday Eshiya tahay, hadday Afrika tahay, hadday Yurub tahay, iyo qabaa'ilkaa la idinka dhigay, waxay intuba wadayin litacaarafu, had isku garataan. Haybta ha laysku garto, haybta ha laysku garto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku maamuus weyne Ilaahay agtiisa waa ka idinku taqwad badan ee idinku cabsi badan een weeye. Wax kale oo dadku aws dheer yahay ma ay jiraan. Oo waata culummadu ay yidhaahdaan kafaa'ada kolkay ka hadlayaan duruusteena habeenka dhowtan akhriyaynabay iyaba ku jirtay, kolkay culimmadu dhex galeen ay aad u dhex galeen, ma jirtaa la yidhi kafaa'a nasabihiina ma jirto, kafaa'a xirfadiihina wax jira ma aha. Ha, kafaa'a nasabihina wax jira maaho, reerna reer kama fiicna, reerna kama wanaagsana taqwa Allah. Xirfaduna kafaa'a ma laho oo maanta nin dhulka xaadxaadhaya ayaa berri taajir noqon kara.
Inama alkafaa'atu, kafaa'adu waxay tahay waa diinta iyo xornimada. Iminka addoomihii maba jiraane, waa diinta wasalaamatu min alcuyuub, iyo ceebta oo laga nabadgashayo qofku judaam iyo juusaan iyo waxyaabaha aan lahayn. Wax kaloo dadka islaamku inay isku fiirfiiriyaan maba jirtaba, haba yaraatee. Xaggii guurka kolka la eego, inay nasab isku fiirfiiriyaan ma aha, inay xirfo shaqo xun buu haystaa isku fiirfiiriyaanna ma aha. Ilaahay agtiisa cabsidu, ka Ilaahay ugu dhow waa kaa cabsida agtiisa leh unba subxaana wa tacaala ayaa ugu dhow. Waxaan soo gunaanadayaa hadalkayda: uusiikum nafsiya bitaqwa Allah. Ilahay taqwadiisa, Ilaahay laga cabsado. Dadkaa walaalaheena yaan la odhanin dad baa waxa aniga isoo gaadhay, in badan isoo gaadhay, Xaaji Cabdilaahi ow, ha ka hadlin, ha isku gubtaane, ha isku baaba'aane. Haddii uu weysaysanayaa ninka sidaa leh, ninka sidaa leh, kolsaan sodiguu weysaysanaya, weysadiyaas maranaya. Dadka islaamkaa waa looga ba'aa dhibaatada, waa looga ba'aa dadka. Ilaahay dadka muminiinta wuxuu ka dhigay dad walaala ah oo ikhwo ah ayuu ka dhigay. Acdaabii kolka hore wada ahaayeen, binicmat illaahi tacaala buu dadka muminiintu walaalo uu ku noqday. Haddii colaadi ay hurto, meel dab hadduu horo meeluu ku joogsanan yaqaan lama yaqaan haddaan dad Ilaahay u bixinin. Colaadi hadday hurtana meelay ku joogsan doonto lama yaqaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, aan ka baryaynaa inuu waddankeenna aamin inooga dhigo, inuu ummada walaalaa inaga dhigo, inuu Ilaahay inaga hayo khalkhalka iyo khilaafka, in au inaga hayo dembi dhaaf iyo makfiro. In uriidu ila alislaax ma statactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Wax wanaagsan haddii aan soo jeediyey oo aan soo hadlayna waa min Allahi tacaala, ilaah iyo bitawfiiqihi. Haddii aan meelo ka dhacayna, alcafwu walmusaamaxa, walibani 83 sana macdiratu maqbuulatu mustaxsana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.